Nin bahashii foolxumo ahayd ay kulligeed ku dhan tahay, tima aad mooddo filfil, sanku bartanka ka jaban yahay, indhaha aad mooddo in madaxa loogu dalooliyey, afku ilaa halkaa yahay, gadhku ku riixan yahay, qoorba aan lahayn, dhiica leh, gacmu gaagaaban yihiin, wagde iyo qallaafaba leh, dherarka intan leeg, midabka aad mooddo digsi dabadii, hadda midabka aad mooddo digsi dabadii, laakiin xaraga jecel oo reer hebel oo laandheera. Anna Ilaahay nooma keeno kuwaas, xagga laandheerayaashan isaga riixaynaa, oo laandheera oo subaxii saddex afar jeer muraayadda isku soo eega oo dharka iska bedela, weliba guurmeera oo markaa hami guur galay, ayaa subax isagoo ka soo baxay aqalkii oo kalarka toosisanaya ayaa inantii u ku riyoon jiray oo tiirkaa leeg oo boqol kala baxa oo niqaabkii iyo xijaabkiiba u dhan yahay ayaa intii soo hortaagtay tidhi, "Inakeen." Farxad buu rumaysan waayey, dhegeysa maaniya balse ha inamari wuu daba galay lama gaadhaya hogofogofo. Markaasuu, nin reer hebelaanahay oo kasii hebela, reer abtigay waa caynkaa, nin Ilahay xoolo u dhiibaanahay, nin guurmeelaanahay, nin gayaanaanahay. Waxaas dhagu male, tuuq male. Waxaa isagoo shubaya dee sukay sheeg, reer maa tahay, kollay qoladaasaa tahay, anigu dee maanta calafkaaga dhaafi maysid. Waxay halqayaaba tuuqma tahay. Si u sii waday ayay nin saayiqa u keentay. Waa ragga sameeya kaatumada iyo silsiladaha iyo reeraha iyaga. Ninkaasay u keentay. Ninkii markay u keentay ayay tiri, "Waa kan," oo dhaqaaqday. Ninkii saayiqa ahaa ee kuwa kaatumada sameeya qosol buu rabtay. Kii gaabaayo, "Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasi, "Way kusoo heshay, way kusoo heshay." Markaasuu, "Maxaad leedahay way kusoo heshay?" Markaasuu, "Inantani mar dhoweed bay ii timi oo waxay tiri kaatun ii samee, carbuunna way siisay, dabeedna halkaa faska ayay tiri sawir shaydaan ii geli. Markaa waxaan ku idhi anigu shaydaan garan maayo, anaa kuu keenaya, sug bay tiri. Waa kale aan ku sawira, sug buu ku sawira."